Kulankan ballaadhan oo uu si rasmi u furay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimaha guud iyo sidoo kale agaasinka tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, xubnaha agaasimayaasha iyo waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi ay ka kooban tahay, iyo sidoo kale dhammaanba deeq bixiyaasha gacanta siiya maaliyadeed wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Shirkan oo lagaga hadlayey wixii u qabsoomay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare lixbiloodkii hore, islamarkaasina lagu qorsheynayo qorshayaasha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee u baahan horumarinta iyo dib u eegista, ayaa waxaa ugu horeyn madashaasi ka warbixiyey islamarkaasina usoo bandhigay xubnaha deeqbixiyaasha ah waxyaabaha ay diiradda saareyso wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Abiib Axmed Cali, oo ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ee wasaaradda waxbarashadu siinayso kor u qaadidda iyo horumarinta dhinaca waxbarasho. Xubnaha kulankan ka qayb qaadanaya ayaa iyana dhammaantoodba fikirkooda iyo araar kala duwan ka dhiibtay sidii loo horumarin lahaa cilmiga guud ahaan tii, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo shirkaasi kadib la hadlay warbaahinta kala duwan ayaa tilmaamay in shirkan ahmiyad ballaadhan ay siinayso wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, islamarkaasina waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda iyo ajendayaasha kala duwan ee shirkan lagaga hadlayo.
Shirkani wuxuu ahaa shir dib loogu eegayey wixii la soo qabtay mashruuc 3 sano soo socda oo iminka gebageba ku jira oo la ydhaha horumarinta cilmiga la ydhaha. Mashruucan waxaa fulinayey SCI CARE iyo hay-adda la yidhaahdo NRC, waxaana fangaraynayey oo lacagta maalgelinayey EU project buu ahaa. Horumarinta cilmiga la ydhaha 3 sannadood buu soo socday, waa la gebagabaynayey. Waxaa dib loo eegayey markaa wixii la soo qabtay, waxaa kaloo la odorasayay waxa la qaban doono 3 sano ee soo socda oo ku beegan. Kaa hore wuxuu la dhammaaday waxay yidhahdaan Millennium Goalska waxaa la odhan jiray amba magarasa ujeedooyinkii millenniumka ah buu la dhammaaday kaasi. Kanna wuxuu la bilaabmayaa programkan la yidhaahdo Sustainable Development Program ee 17-ka qodob ah.
Agaasimaha guud ayaa isna sidaasi si lamida faahfaahiyey ahmiyadda shirkan uu leeyahay wasaaradda.
Waxaananu eegaynay wixii noo qabsoomay, waxaan noo qabsoomin iyo waxaanu u baahan nahay inaan wax ka bedelo si aan u horumarino waxbarashada dadka reer Somaliland iyo daayarta iyo carruurta reer Somaliland. Runtii wuxuu ahaa kulan aad u wanaagsan, waxaana noo furay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo isaguna halkan jooga oo si gaara u waraysan.